Shaykhu washaykha, ashaykhu washaykhatu, yani idaa zanaya farjumuha. Labadaas ka kale saddexaad waxaa weeyaan maa nusikha xukmuhu baqiyat tilaawatuhu. Qur'aan yani lafdigii, yani xukumkiisii la nasakhay, laakiin lafdigiisii uu joogo, lafdigiisii la akrinhayo ayaa maarata. Marka saddexdaad nooc buu uqaybsamhayaa. Mafhuumkan laga fahmahayo laba radaco waxba ma xarimaysana, yani aayadantada yani ayaa yani khamsu macluumaatin ayaa maaragtay lagu yaa ka hortegaysa oo maaragtay ka yani noqonaysa in iyada la qaadanayo, lagu camal falay wey. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi qala xadathana Sulayman bna Bilaali can Yaxya wahuwa ibnu Saciidi can Camrata anaha samicad, waxay maqashay, Caaishata oo taquulu leh, wahiya tadkuru, ay sheegayso, aladii kii ay sheegaysa, yuxarimu, xarimahaya, min aradaacati, radaacada, waxa radaacada xarimahaya iyadoo sheegaysa ayay qaalad waxay tihi Camratu, faqaalat waxay tihi Caaishatu: nazala fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku soo degay cashru radacaatin macluumaatin, 10 nuugmo oo la yaqaano. Uma unzila, waxaa la soo deji, uma nazala, waxaa soo degay biadan khamsun macluumaatun, shan macluumaad oo la yaqaano. Qala waxadathana Maxamed bn Muthana qala xadathana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya ibna Saciid qaala wuxuu uhi akhbaranii Camratu anahaa samicad, waxay maqashay, Caaishata oo taquulu leh bimili xadiidkan ka soo baxnay o kale. Baabu ridaacati alkabiiri, wuxuu baab yahay qofka weyn nuugmadiisa, qofka weyn nuugmadiisa. Haddii aan hadda soo aragnay ilmihii yaraa ee maaragtay naaska ee nuugahayay, yani inuu xarimahayo oo haweenaydii haddii uu nuugo ay yani ay hooye u noqonayso, qof weyn haddii uu wax nuuga ka waran, isaga hooye ma ugu noqonaysaa mise uguma noqonayso? Baabkaas weeye. Qaala xadathana Camru Naaqid wabnu Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan ibni Cuyaynata can Cabdiraxman ibni Qasim can abiihi can Caaishata qaalat waxay tihi: jaaat, waxaa timid, Sahlat bnu Suhayl baa timid ila nabiy bay u timid sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tihi: ya rasuul Allah, inii aniga araa, waxaan arkayaa, fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa, waa ninkeedii, oo min dukhuuli Saalim, Saalim soo gelitaanka uu ii soo gelahayo, karaahatan baan ka arkaya, macnaha karaaha inuusan jeclayn oo maaragtay ninkaas dhex jooga uu guriga dhex joogo. Ilaan dadkii waxaa weeye ma haystaan meel lagu kala laabto, hal qol iyo laba qol iyo waxbaa iyaga ilmihii iyo reerkii iyo kulli ay meesha isdhex tuban yihiin. Ninkiina nin heerka ka dhashay ma aha, nin waalid loo yahay maaha, nin adeer loo yahay ma aha, nin waxaa weeye waa nin ajnebi ah oo muxuu ahaa addoonnimo intuu soo maray la xoreeyey. Markii la xoreeyey ciddii xoreysay ay faraha ka qaaday, Abu Xudayfa uu ka dhigtay wiil, uu ka dhigtay tabani intaan tabaniga la reebin. Kadibna ta aayadihii qur-aanka markay soo degeen, yani waa walaaladiin la yidhi, hadda ajnabi bu kaaya markaas ajnabi ah. Ninkiina waa weynaaday. Marka gabadhii waxay aragtay odaygii oo muxuu ahaa jidhka isgelinhaya, ninkii meeluu ku riixay iyo meeluu waxayana ma jirta meeshii. Marka dhib oo nafsaani ahaa oo xagga hoose ah ayaan ka arkayaa bay tiri, ninkii Abi Xudayfe ahaa ayaan ka arkahayaa. Wa huwa xaliifuhu weeyaan, xaliifkiisii oo waa nin la nool oo muxuu ahaa kolla wiil u ahaa. Haddana haddii uu qur-aanku uu reebay wiilnimadii een muxuu ahaa meel kaloo lagu riixa aan lahayn. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ardiciihi, nuuji, nuuji. Qaalat waxay tihi: wa kayfa urdichu, seen u nuujin, wahuwa rajulun kabiir, waaba nin weyne. Fatabasama rasuulu llahi baa muusooday sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxu uhi: qad calimtu, waan ogahay, annahu rajulun kabiirun, inuu yahay nin weyn waan ogahaye, nuuji. Zaada Camru, wuxuu ziyaadiyey fi xadiidihi: wa kaana qad shahida Badran, Beder buuba xaadirayba, dagaalkii Beder buuba ka qayb ahaa. Okay, marka haweenaysanin qad shahida Badran. Cabdullahi bni Cumar markii isagoo 14 jir loo bandhigay nabiga ciidamaduu qorahayey, maxaa la yidhi? Waa laga diiday 14 jir. Sanadkii dambe markii isagoo 15 jir loo keenana wuu qaatay. Marka cunugan inuu 15 jir meelaha ahaa markaas ma mancinayso markaa inuu dagaalkii Beder xaadiro. Nin saas oo kaleeta ah, adigu nin 40 jir iyo 50 jira ama 30 jira baad u qaatay, ha u qaadanin sidaas saad ha u tiri baan arkaaye soo ma. Wa kaana qad shahida Badran buu xaadiray, macnaha inuu nin tabargal ah marka ahaa. Wa fii riwaayati ibni Abi Cumar: fadaxika rasuulu llahi baa qoslay sala allahu alayh wasalam markay tiri gabadhu waaba nin weynaysan u nuujin. Qaala waxadathanii Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliy wa Maxamed ibn Abi Cumar jamiica can Athaqafiyi. Qaala ibn Abi Cumar: xadathana Cabdulwahaab Athaqafi can Ayub can ibni Abi Mulaykata can Alqasim can Caaishata ana Saaliman mawla Abi Xudayfe ahaa, Abi Xudayfe mawlihiisii. Waynu sheegnay mawlanimada soomo.
Mawlanimada wuxuu ahaa ninkan gabadh kale horta adoon buu ahaa, gabadh buu adoon u ahaa, gabadhi baa xoreysay. Markii xoreysana kama ayna dhiganin welahiisii iyo wixii, maynan maarata iyadu jiidanin oo maynan anaa yani walahaga laho mayna dhihin, mayna dhaqaalaysanin. Way xoreysay bas, farahay ka qaaday. Cunug yarna wuu ahaa. Abu Xudayfahan baa soo qabsaday, wiil buu ka dhigtay. Marka wiil markuu ka dhigtay, waxaa dhacday marka Qur-aan baa soo degay marka la leeyahay wiilash dadka yani aabbayaashood u nisbeeya, haddaan la garanayninna waa walaaladii sooma. Marka waxaa soo baxday inuu yahay nin muslima oo walaalkooda inuu yahay baa soo baxday. Sidaas buu marka heerkii ku dhex joogay oo odaygana uu maaragtay uu xoogaa uga jilxumaaday wey. Ana Saaliman mawla Abi Xudayfata kaana maca Abi Xudayfata buu ahaa iyo wa ahlihi fii beytihim, gurigoodu kula noolaa. Faatad waxaa u timid, faatad way u timid, tacnii ibnata Suhayl, gabadhii uu qabay Xudayfa, annabiya bay u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaalat waxaa tii: ina Saaliman Saalim qad balaga wuxuu gaadhay maa yablugu rijaalu. Marka hore cunug yar buu ahaaye, hadda ninkii waa baaluqay. Wacaqala maa caqaluu, waxay raggu kaseen oo fahmeenna wuu fahmay. Wa inahu yadkhulu calayna, waa noo soo gelahayaa. Wa inii aniga adunu waxaan u malayn ana fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa naftiisa, min dalika shay-an, waxbaan ka dareemahayaa jidhnaca. Faqaala wuxuu ihi lahaa gabadhii, wuxuu ku yihi anabi sala allahu alayh wasalam: ardiciihi, nuuji, taxrimii calayhi, waad ka xaaraam noqone, naaska ku duw, xaaraan baad ka noqone. Wayadhab aladii fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfe waxa uu naftiisa ka helahayo oo nooca masayraha ah iyo qaadawaaga ana uu ka bi'i. Farajacad way soo noqoto, faqaalat waxay tihi: inii anigu qad ardactuhu, waa nuujiyey. Fadahaba aladii fii nafsi Abi Xudayfata, Abi Xudayfe wixii naftiisa ku jiray waa ka baxay, waa ka baxay. Waayahay, gabadhu hadday naask ma naaskii bay ku duuday oo afka ugelisay, mise maxay samaysay, mise caanihii bay u listay? De ma ogin, iyada inaan weydiino baa inoogu fiican lahayd, maadaama uu nabigu yihi irdiciihi, ama iyadu muxuu ahaa afka ha u geliso ama naaskii ama ha u soo listo, taasi waa amarana dhaafay wey, wax naga horrey wey. Qaala waxadathana Isxaaq ibn Ibrahim wamaxamed ibn Raaficin, walafdu libni Raafic. Qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayj qala akhbarana ibn Abi Mulaykata ana Alqasim ibn Maxamed ibn Abi Bakrin akhbarahu ana Caaishata akhbarathu ana Sahlata binta Suhayl ibna Camrin jaa'at الnabiya, nabigay u timi sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tihi: ya rasuula Allah, ina Saaliman Saalim lisaalim mawla Abi Xudayfata ahaa macanaa, macnaga weye, fii beytina, gurigu nuguna nool yahay. Waqad balaga maa yablugu rijaalu, raggu wuxuu gaadhay buu gaadho, wacalima maa yaclamu rijaalu, raggu waxay og yihiinna waa og yahay. Qaala wuxuu ihi: ardiciihi taxrimii calayhi, waad ka xaaraam noqone, naaska ku duw. Qaala wuxuu ihi: famakastu sanatan. Markuu xadiidkaa ii sheegay Qaasim intii ka dambaysay, famakastu sanatan, sanad baan joogay, oo qariiban minha, ama sanad wax ku dhow, laa uxadiu bihi, aanan warramaynin xadiidkan. Wahibtuhu, waan ka haybaystay inaan xadiidkan aan warramo oon dad kale u sheego. Rahibtu lafdi kalena rahibtu, marka wahibtu waan yani iyo rahibtu isku macno bay noqonayaan. Waan ka haybaystay, waan ka cabsaday inaan warramo oon xadiidkan sii sheego. Uma laqiitu Lqaasim baan la kulmay mar dambe, faqultu lahu, waxaan ku idhi: laqad xadathanii, waxaad ii sheegtay, xadiidan xadiid maa xadadtu bacdu, weli aanan qof kale usii sheegin. Ilaan sunnada ina lasii faafiyo waay, oo qofku markii uu sunnada kuu sheegay adna ad sunnada dad kale usii sheegto, sii gaadhsiiso. Qaala wuxuu ihi: famaa huwa, muxuu yahay xadiidka? Faahbartu, waan u warramay. Qaala wuxuu ihi: faxadithu canii, xadiidkan iga wari, ana Caaishata, Caaisha, akhbaratniihi, inay ii warantay. Caaisha xadiidkan ii warrantee, adigana dadka saa ugu sii sheeg. Qala waxadathana Maxamed bn Muthana qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shabiibatu can Xumayd bni Naaficin can Zaynab binti Abi Salamata qaalat waxay tihi: qaalat Umu Salamata waxay tihi licaaishata: inahu yadkhulu calayka, waxaa kuu soo galahaya Caaishoy, algulaamu, wiilka dhalinyarada, alayfacu, ee hadda baaluqay, garhka iyo muxuu aha soo bixiyay shaarubaha ay kusoo istaageen, alayfacu alladii kaasoo maa uxibu, aanan jeclayn, an yadkhula calaya, anigu inuu iisoo galo. Wiil anigu aanan jeclayn inuu iisoo galo, hadda dhalinyaranimo bilaabay, ayaa adiga kuu soo gala, Caaishoy. Qaala wuxuu yidhi, faqaalat Caaishata waxay tidhi: amaa laka fii rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam uswatun, rasuulka Ilaahay miyaadan ku dayanaynin oo rasulka miyaadan kugu sugnayn? Qaalad waxay tihi, qaalad Caaisha waxay tihi: ina imra'ata Abi Xudayfata qaalad waxay tihi: ya rasuul Allah, ina Saaliman yadkhulu calaya, waa ii soo galaa, wa huwa rajulun, rajul weeye, wa fii nafsi Abi Xudayfatana minhu shayun, waxbaan ka dareemahaya Abi Xudayfa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ardiciihi, nuuji, xataa yadkhula calayki, ilaa uu kaaga soo galo. Nuuji wiilka, nuuji ninkaa weyn isagoo ah nuuji. Soo xadiidkaas maad ku camalfashido, yani dadka qaraabadaada ah. Iyada Caaisha waxay samayn jirtaa la yidhi, qaraabadeeda, gabdhahay eedooyinka utahay, kuwa habaryaraha utahay bay ku duwan dhihi jirta naaska.
Marka gabadhay eedada u tahay hadday naas ku doodo, maxay u noqonayana? Eeday u noqonaysa. Tay habaryarteed dhashayna saas oo kaleeto. Marka kuwaasay ku duwi jirtay, saasay oogu soo geli jireen dadka dhalinyarada ah. Marka Caaisha yani caam bay xadiidkan u qaadatay inuu macnihiisu ay caam yihiin oo qof kasta yari iyo weyni wuxuu ku nuugaba, haddii uu qofku mar uu wax nuugo inuu ridaaci u anfacahayo oo dadkii yani nuujiyey qaraabadiisii ay ka xaaraam noqonayso. Sidaas mafhuumka caamkaa ayay qaadatay, laakiin Umu Salama iyo haween kale way ka diidan yihiin arrintaas. Qaala waxadathanii Abu Daahir wahaaruun ibna Saciid alayliyu, wallafdu lihaaruun, qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramat bna Bukayrin can abiihi qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Xumayd ibna Naafic yaquulu le, samictu waxaan maqlay Zaynab ibna Abi Salamata taquulu le, samictu waxaan maqlay Uma Salamata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam taquulu le Caaisha, Caaisha ay u leedahay: wallahi baan ku dhaartay, maa tadiibu nafsii, naftayda raalli kuma aha, an yaraanii inuu arko algulaamu wiil qad istaqnaa can aradaacati. Iska dhaaf nin ayfac ahoo muxuu ahaa hadda muxuu aha goobageliye, goobagelinta ma taqaana? Ya goobagelinta wiilasha lada raacsiraa garade, goobagelin, wiil yar oo hadda goobageliyey ayaa muxuu aha kuu soo gelahaya, anigana wiil hadda naaska ka go'ay inuu arka ma doonhaya. Maa tadiibu nafsi an yaraani inuu arko algulaamu wiilka oo qad istaqnaa deeqtooma maarmay can iradaacati. Faqaalat waxay tihi: lima, maxaad saa u leedahay? Qad jaaat waxaa timid Sahlata bintu Suhayl baa timid ila rasul lahi sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tii: ya rasuul Allah, wallahi inii la araa waxaan arkayaa fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa, min dukhuuli Saalim uu iisoo galayo shay-an akrahu, wax aan maarata aan naca ayaan ka arkaya wejiga oo jidhxuma ah. Qaalat waxay tihi, faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ardiciihi, nuuji. Faqaalat waxay tihi Sahla: inahu duu lixyatin, ninkan garhbubu soo bixiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ardiciihi, nuuji wiilka, yadhab maa fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa waxa ku sugan wuu ka bi'iye. Marka meesha maxaa muuqda? Nabigu ardiciihi buu gabadha leeyahay. Marka hadday intay soo qabato afka u geliso, maxaa dhiba markaas? Maxay noogu meereysan gabadhii? Nabigaa wale irdiciihi. Marka waa inay ku dooda afka u gelisa, dhibaato ma laha. Faqaalad waxay tihi: wallahi maa caraftuhu, uma garanin, fii wajhi Abi Xudayfata, fii wajhi Abi Xudayfata, markaan sidaa yeelo naaskii aan ku duway intii ka dambaysay waxba ma aanan ka garanin oo weji xuma maarata Abi Xudayfa ma aanan ka garanin. Faqaalat waxay tihi markaa Sahla: wallahi ma caraftuhu fi wajhi Abi Xudayfata. Qala xadathanii Cabdilmalik ibna Shucayb ibna Layth qala xadathanii abi can jaddi qala xadathanii Cuqayl ibna Khaalidin can ibni Shihaabin anahu qaala wuxuu ihi: akhbaratnii waxaa ii warantay, akhbaranii waxaa ii warramay dheh Abu Cubaydata ibna Cabdillaahi ibna Zamca ayaa ii warramay ana ummahu hooyadii Zaynab binti Abi Salama akhbaratu inay u warantay ana ummahaa hooyadeed Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam kaanat waxay ahayd taquulu tee tidhaahdaa: abaa way diideen saa'iru aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaasaskiisii oo dhan waxaan Caaisho ahayn, an yudkhalna in loo soo galo ama an yudkhilna in loo soo geliyo calayhina korkooda axadan qof oo bitilka radaacati, nin weyn oo wax nuugay in loo soo geliyo way diideen. Ha nin weyn oo gabdha yani qaraabadoodu ay naas ku duween in wax loogu soo geliyo way diideen arrintaa iyada. Wa qulna waxay dhaheen licaaishata, Caaisha waxay dhaheen: wallahi baan ku dharanay, maa naraa ma arkayna haadaaka ilaa ruksatan arkhasaha rasul lahi sala allahu alay slam lisaalimin khaasatan, ninka aan qaraabo iyo ehel uu leeyahay aan ku tiirsanayn, dadkiisii muxuu ahaa xoreeyeyna ay iskaga tageen dayaceen, kadib meesha uun ku nool inuu arrintaa iyada ay gaar u tahay mooye wax kaloo ma arkayno. Arrinta waxay leeyihiin waa arrin Saalim iyo qoyska uu la nool yahay gaar ku ah. Ama in la yidhaahdo wax kasta oo maaragtay la raba in lasoo gala naaska lagu soo duwo, arrintaa maaratay arrintaa arrin khaas ahayd oo ninka la yidhaahdo Saalim khaas ku ahayd ayay ahayde, annaga arrintaa wax kaloo ma arkayno yaa naloo soo gelay. Famaa huwa ma usan ahayn bidakhilin calayna ku noo soo gelhaya axadun qofna bi hadihi aradaacati walaa ra'ayna, arrintaas annagana lama qumana, qof sidaa wax lagu nuujiyeyna annaga noo soo geli mahaya yidhahan. Baabu inama aradaacatu min almajaacati, wuxuu baab yahay ridaacadu waxaa un weeyaan gaajo, qofkii gaajo wax u nuuga, gaajo qofkii wax u nuuga unbaa isagana ay ridaacadu anfacaysaado ay ridaacadiisa xaaraam noqonaysa.
Ridaacadiisu ay xaaraam noqonaysa, islaamta ay hooye ugu noqonaysaa qofkii gaajo u nuuga. Hadda qofka gaajada unuuga ma qof weyn ba mise waa qof yar? Sida caadigeen naqaana waa qof yar. Kii weynaa hadday gaajo qabatana oo sidii wax ku nuugana. Okay. Qala xadathana Hanaad ibn Sari qala xadathana Abulaxwas can Ashcath ibna Abi Shacthaa can abihi can Masruuqin qaala wuxuu uhi: qaalat Caaishatu, waxay tihi: dakhala calaya rasuulullahi baa iisoo galay sala allahu alayh wasalam, wa cindii agtayda rajulun uu yahay qaacidun mid fadhiya. Fashtadda dalika calayhi, arrintii baa ku adkaato, nabigu waa nacay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alghadaba fii wajhi, wejigiisaan cadho ka arkay. Qaalat waxay tihi: faqultu waxaan ya rasuula Allah, inahu akhii, walaalkay weeye, min alradaacati, waa walaalkay aan naaska wada nuugnay. Qaalat waxay tihi, faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: undurna fiiriya haddaad haweenkii tihiin, ikhwatakuna, walaaladii fiiriya, min alradaacati aad walaala tihiin, xagga radaacada aad walaal ku tihiin. Fainama alradaacatu min almajaacati, radaacadu waxay un ku sugnaataa xagga majaacada. Qofki markii uu caanahankada u baahan yahay, caanaha ay jirkiisu wax u tarahayaan, ayay ridaacadu wax taraysaa oo hooyada ugu noqonaysaa. Nin weynoo wax nuugay, yani qofka goorta uu yani uu ay anfacayso ridaacadu anfacayso, goormay noqon somer, goormay noqonaysaa? Marka wuxuu lehay nabigu: fainama aradaacatu, ridaacadu waxay ku sugnaataa min almajaacati. Qala waxadathanii Maxamed almuthana wbnu Bashaarin qala xadathana Maxamed ibna Jacfar xa waxadathana Cubaydullahi ibna Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana qaala jamiica qala xadathana Shucbatu xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Wakiicun xa waxadathanii Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Cabdiraxman ibna Mahdi jamiica can Sufyaan xa waxadathana Cabd bn Xumayd qala xadathana Xusayn Aljucfiyu can Zaa'idata kulluhum can Ashcath ibna Abi Shacthaa biisnaadi Abilaxwas kamacnaa xadiiihi oo kaleeto, hayra anahum qaaluu, waxay yidhaahdeen min almajaacati. Lafdigaas saas min almajaacati bay dhaheen. Baabu jawaazi wad'i lmusbiyati, baabu jawaazi wad'i lmusbiyati bacda alistibraa'i. Wuxuu baab yahay istibraha, yani haweenta lasoo qabsaday ee gaalada laga soo qabsaday, dagaalka lagu soo qabsaday, in uu ninku uu u galmoon karo bacda alistibraa'i, markii riximkeedii la hubsaday inaan waxba ku jirin ilma ah oy caado keentay, mar intii ka dambaysa in maarata in loo galmooda ay la ogol yahay wey, ay bannaan tahay. Wain kaana lahaa zawjun, zawj haba u sugnaado. Wain kaana lahaa zawjun, zawj hadduu usugnaana, infasakha nikaaxuha bisabyi. Naagtii waxay yani way fasakhmaysaa markii la qabsaday, raggeedii la caydhiyey ama la dilay ee meesha iyada lagu qabsadayba, nikaaxii hore dabayshu raacaya ee lagu qabay ee gaalnimada ahaa. Waxa soo haraya waxa weeye markaa inay addoon tahay markaas. Qala xadathanii Cubaydullahi bna Cumar bna Maysarata Alqawaaririyu qala xadathana Yaziid bna Zuraycin qala xadathana Saciid bna Abi Caruuba can Qataadata can Saalixin, Saalix bna Abi Lkhaliil, can Abi Calqamata Alhaashimiya can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yowma Xunaynin, maalinta Xunayn, bacata wuxuu diray jeeshan, ciidan buu diray, ilaa Awtaasin buu u diray. Falaqow waxay la kulmeen caduwan, cadow bay la kulmeen, faqaataluuhum, waa la dagaaleen. Fadaharuu calayhim, way ka guulaysteen. Wa asaabuu lahum, waxay ka asiibeen sabyan, haween bay ka qabsadeen. Fakaana naasan, dad waaba isagoo min asxaabi rasuulilah ka mida sala allahu alayh wasalam, taxarajuu min khishyaanihim, haweenka inay u galmoodaan bay ka cabsadeen, oo waxay yidhahdeen naagahan waa la qabaye, ha min ajli aswaajihina min almushrikiina, naagaha naaga la qabay ahaayeen. Mar haddii naaga la qabay ahaayeen oo rag leeyahay, haddii inaan inaguna hadda aan ka dul tagno sow xaaraam? Halkaasay isku istaageen, min ajli aswaajihina min almushrikiina. Faanzla allahu, ilaahay baa soo dejiyey caza wajala fi dalika: wlmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Wlmuxsanaati baa xaaraam idinka ah haweenkii la qabay oo min annisaai haween ka mid a, ilaa maa malakat aymaanukum, gacmihiinu wixii ay mulkiyeene aad qabsateen mooye. Ay oo fahuna lakum xalaalun ida nqadad ciddatuhuna, ciddadoodu markay dhammaato xalaal bay idinka idin yihiin weye. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed almuhana wabnu Bishaarin qaluu xadathana Cabdilaclaa can Saciid can Qataadata can Abilkhaliil ana Abaa Calqamata Alhaashimiyi xadatha ana Aba Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu xadathahum ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam bacatha, wuxuu diray yowma Xunaynan sariyatan, ciidan buu diray, bimacnaa xadiidi Yaziid bna Zuraycin, hayra anahu qaala wuxuu yihi: ilaa maa malakat aymaanukum, gacmihiinu waxay mulkiyeen mooye, minhuna oo ka mid a haweenkaas, faxalaalun, xalaal bay lakum idinka idin yihiin. Walam yadkur, ma uusan sheegin, ida nqadad ciddatuhuna, ciddadoodu hadday dhammaato muusan saa dhihin. Ciddadana waxaa weeyaan de tii.
Uur lana uurkeeda ilaa ay ka dhigta waay, tii aan uur lahaynna ilaa ay caada ka timaado waay. Qaala waxadaanii Yaxya bna Xabiibin Alxaarithiyi qaala xadathana Khaalidun, yacni ibn Alxaarith, qaala xadathana Shucba can Qataadata bihada isnaadi naxwahu. Qaala waxadaanii Yaxya bna Xabiib Alxaarithiyi qaala xadathana Khaalid ibn Alxaarith qaala xadathanii Shucbata can Qataadata can Abi Lkhaliil can Abi Saciidin qaala wuxuu ihi: asaabuu waxay asiibeen sabyan, haween bay asiibeenoo naagay soo qabsadeen, yowma Awtaas, maalinta Awtaas. Lahuna aswaajun, haweenkaasoo lahuna aswaajun ay u sugnayd, rag bay lahaay oo rag baa qabay. Fatakhawafuu, way cabsadeen. Maxay ka cabsan? Naaga la qabay haddii aanana u tagno soo xaaraan ku dhicmayno wey. Faunzilat, waxaa la soo dejiyey hadihi alaayatu, aayaddan baa la soo dejiyey: walmuxsanaatu min annisaai ila maa malakat. Qala waxadathanii Yaxya bna Xabiib qala xadathana Khaalidun, yani ibn Alxaarith, qala xadathana Saciidu can Qataadata bihada isnaadi naxwahu. Halkaasaan ku joogsanayna. Wallahu aclam, sala allah waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.